Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka jira in dowlad Carbeed ay diidan tahay doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Soomaaliya, taas beddelkeedana ay doonayso siyaasi ay wadato inay soo dhisto oo xukunka dalka ugu sarreeya uu qabto? Dhanka kale, awoodda murashax madaxweyne Xasan Cali Kheyre uu la soo baxay iyo dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Sweden, Norway uu dhalasho ka haysto iyo waddamo kale ayaa dhaqaale ku bixinaya sidii madaxweynaha cusub ee Soomaaliya uu noqon lahaa. Haddaba maxaadan ogeyn oo siyaasadda Soomaaliya ka cusub? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee isaga difaaci doonaa duulaanka beesha caalamka ay ku cadaadinayaan inuu xukunka kusoo laabanin? Warar sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre loo tanaasulayo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka in uu isku sharaxo madaxweynaha Soomaaliya si uu Xasan Sheekh Maxamuud u bedelo. Falanqeyn iyo faahfaahinno arrimahaasi ku saabsan ayaan isdul taagi doonaa iyo xaaladaha guud ee siyaasadda dalka ee u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Sabti, habeennimo Axad ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 28-ka bisha lixaad ee Juun sanadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa dhaqaalo badan waxay ku bixinaysaa baa layidhi inay soo dhisto murashaxa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya oo ay u rabto Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Markii labaad ayuu isku soo taagi doonaa Dani oo uu istijaabin doonaa, iyada oo olog siyaasadeed uu ka samaysanaya baa layidhi dhinacyo badan oo siyaasadda dalka Soomaaliya lugaha kula jira, saameyn weynna ku leh. Imaaraadka Carabta ayaa malaayiin dollar waxay duldhigaysaa Siciid Deni inay u soo saarto madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh bedeli doona. Taasi beddelkeeda ayaa isna waxaa saameyn weyn la soo baxay Xasan Cali Kheyre oo taageero ka haysta dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Sweden iyo Norway uu dhalashada ka haysto. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa dabyar aan shidaynin marka loo eego dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kulamada is-abaabulka ku dhisan ee uu doorashada soo socoto ugu diyaargaroobayo. Waxaana Kheyre uu ka mid yahay dadka loo saadaalinayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya in ay ku guuleysan karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku ay sheegayaan in suurtagal ay tahay inuu u tanaasulo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana xisbiga Cadaaladda iyo weliba Wadajirka ayaa suurtagal ah in murashaxnimada madaxweynaha loo dhaafo Xamse Cabdi Barre, maadaama Xasan Sheekh dadka badankood ay naceen, beeshii caalamka ee taageerada Soomaaliya siin jirtana dagaal iyo xurguf waayadan dambe ay ka dhexayso. Waxaana la sheegay in Xamse Cabdi Barre laga yaabo in loo tanaasulo in murashaxa xisbiga madaxweynaha uu isagu noqdo. Haddaba iyadoo xaaladdu sidaas ay tahay ayaa haddana Sheekh Shariif Sheekh Axmed budo gaar u tuman uu yahay oo uu sanadkan uu doonaya in guuldarro kale aanu la kulmin marka loo eego saddexdii doorasho ee ugu dambeysay ee Shariifka uu noqday mid guuldaraysanayay. Waa markii Xasan Sheekh 2012-kii uu ka guulaystay Farmaajo oo mar kale guuldarro uu kala kulmay, iyo Xasan Sheekh oo markii saddexaad 2022-kii uu haddana ka guulaystay. Sheekh Shariif ayaa marka afaraad ee doorashada uu isku soo taagi doono waxa uu rabaa in uu dhibco siyaasadeed oo weyn uu la soo shartago, islamarkaana uu ku guulaysto madaxtinimada Soomaaliya. Waxaana Sheekh Shariif uu ka mid yahay dadka ugu saameynta weyn ee siyaasadda iyo weliba saadaalinta loo sameynayo madaxweynaha Soomaaliya marka loo eego in xildhibaano iyo siyaasiyiin si fiican u yaqaana ololaha doorashada uu dhankiisa marsaday, xisbiga Himilo Qaranna ay ka mid yihiin. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey siyaasadda, doorashooyinka, dastuurka iyo arrimo la xiriira shirkii dhowaan Muqdisho ka dhacay ee madaxweynaha iyo mucaaradka ay yeesheen iyo kii kale ee gogasha wadatashiga qaran lagu tilmaamay ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba siyaasiyiinta taageersan ay yeesheen, arrimahaas falanqeyn iyo faahfaahin ku saabsan iyo xaaladda siyaasadda Soomaaliya halka ayaa ku wajahan tahay. Kusoo dhowaada falanqeynta.
Marka koowaad waa bilow fiican, waana muxuu ahaayey soo dhaweyneynaa in madaxweynuhu ama dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumaddeedaba Qardajeexii 3da sano ahaa inay garowsatay dalku inuu marxalad khatara ku jiro. Dadkii iftiiminayay aragtida muxuu ahaaye dowladdu dhabaha ay ku socoto oo ugu horeeyaan maamulada ka aragti duwan dowladda Jubbaland iyo Puntland iyo madaxda mucaaradka dalkan mas-uuliyiintii hore usoo shaqeeyey haddana ah mas-uuliyiinta muxuu ahaaye markasta ka daqnanaya dalka xaaladiisa iyo xildhibaanada mucaaradka oo qeyb kala ahba inay dhawaqoodii muddo 3 sano iyo 4 bilood ah ay maanta dowladdu garwaaqsatay, ogolaatayna, islamarkaana ogaatay waddada ay ku socoto inay tahay waddo aan Soomaalidana u qaadmin dhaqi karinna. Waa soo dhaweyneynaa Soomaaliduna inay wada hadasho oo amuuraheeda miis lagaga wada hadlo.
Waa tahay.
Runtii waa aragti fiican oo mar kasta quman in lasoo dhaweeyo, waana garowshiyo iyo bilow fiican, laakiin inay ka dhabayso lana sii ambaqaado ayaa iyadu isweydiin mudan insha Allah. Marka ayaamaha soo socda iyo waktiga ayaan wax badan ka sugaynaa inuu kala caddeeyo.
Waa hagaag, waa kuu soo laaban doonaa. Xildhibaan Caanoy, aragtidaada adiga waxyaabaha shirkaasi ka soo baxay iyo guud ahaan khilaafkii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya.
Waxaa lagu jiraa maalmihii isbuucii ayaa lagu jira. Waxaan leeyahay hambalyo, maalmo wacan waaye. Haddaan doodeyda aan guda galo, waxaa tilaabo oo aad iyo aad u wanaagsan oo horey aysan u dhicin Soomaaliya aysan ka dhicin ayuu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahayd in qolyaha tabashada qabo uu la kulmo oo arko uu dhegeysto. Waa markii ugu horreysay madaxweyne waktigiisa mandatekiisa lagu jiro oo mucaarad uu la kulmo ay ahayd. Taasna waxay tahay tilaabo fiican, waa aan wada hadalno, aan heshiina waaye, waxba dhibaato kuma jirno. Dalka Soomaaliya cadow uu leeyahay oo mid khaarij iyo mid daakhilka oo gudaha ah. Dee waa og tahay waddanka Soomaaliya waxaa ka socota xabad, maalin kasta waxaa dhimanaya wiilal Soomaaliyeed. Waa in loo midoobaa, waa ina hagardaamada laga daayo dagaalka, waa inaan hore u soconnaa, waa inaan dalkeena xoreysanaa.
Waa tahay. Xildhibaane, marka ma kula muuqataa dowladdu mowqifkeedii inay ka soo dabacday?
Marka may, wax ma hadda mowqif maba jiraba. Haddii ma ogtahay dadkan waxay ku celcelinayaan dastuur, dastuurkana baarlamaanka Soomaaliya ka shaqeey, baarlamaanka Soomaaliyana xaq dastuuri uu leeyahay. Waxaan la soconaa ergadii ansixisay baarlamaankii 2012-kii inay ku wareejiyeen baarlamaankii sagaalaad, baarlamaanka sagaalaadna uu ka shaqeynin, baarlamaankii tobanaad ku wareejiyey, baarlamaankii tobanaadna wuxuu ku wareejiyey baarlamaankii 11aad. Haddaa la socoto murashax kasta oo annagana hor yimid markii ayaantii khudbooyinka aan aadan u dhageystay, mid kastana wuxuu lahaa waxaan ka shaqeyn doonaa dastuurka. Maanta dastuurkan xilliga Xasan Sheekh laga shaqeeyey maa xun, dastuurka wax xun kuma qorno, wax fiican waaye, aan hagaajino oo dastuur qabyatir aan ku sameyno. Xildhibaanada xaq dastuur u leh waxaa ka shaqeysay 250 xildhibaan in ka badan aa ka shaqeysay. Saaxiibkii Xayle nasiib wanaag wuxuu ka tirsanaayay guddigii dastuurka ku jiray oo nooga soo shaqeeyey oo noo keenay oo na hor keenay dastuurka ku jiray, xubinuu ahay, asagaa u dooranay. Aniga dadkii Maxamed Macalin Xayle ama Xildhibaan Xayle dadkii u ololey inuu ka mid noqdo oo nagu matalo dhalinyarada Soomaaliyeed ku matalo oo dastuurka nagala shaqeeyo qayb ka ahay. Nasiib wanaag maanta asagaa nala joogo. Inaad dastuurkii adiga ah xubinta ka ahayd oo haddaba xubinkii yahay inuu yidhaahdo dastuur lagama shaqeynin sax ma aha. Marka waxaan leeyahay dastuurka wax fiicanaa laga qabtay, cid diidi kartana ma leh. 275 xildhibaan oo Soomaali Maxamed ka kooban.
Xildhibaane, dabcan rajaad ka muujisay wadahadallada inay kasoo baxayaan oo hadda ay bilow yihiin dabcan, laakiin hadalkaaga waxaa ka muuqata in mowqifkii dowladda aa ku taageersan tahay aanay waxba iska bedelin, soo ma?
Ha, may, madaxa isbedelaya. Dastuurka waxa ka shaqeeya waa baarlamaan, waxa ka shaqeeya waa xildhibaano, waxa ka shaqeeya waa xildhibaano Soomaaliyeed oo xaq dastuuri u leh oo lagu wareejiyey maxay ergadii ku wareejisay baarlamaanka inuu ka shaqeeyana waa shaqooyinka oo uu leeyahay ay kamid tahay. Maxamed Xayle waxaan dooranay fadhigii koowaadaan dooranay, kan fadhigii koowaadaan dooranay. Sababtaan u dooranay waxay ahayd inuu nooga soo shaqeeyo dastuurka. Falilahi alxamdu wuu ka shaqeeyey, shaqo fiicanaa laga qabtay, meel fiican maraya. Dee ma ogtahay qolo walbo wax diidan inay ku marmarsiyoto ma aha. Waa ognahay maamul goboleedyada hadda oo banaanka jiro waxay diidan yihiin dastuuray ka dhigaan ma aha, waxaa ay diidan yihiin resourceyaa laisku qabsaday.
Waa tahay.
Dee waxa waaye aniga aan wax walba badkado, dad kale ma jiraano, ani besaha jiro ummadii.
Waa hagaag.
Waa kuu soo laabanayaa oo si fiican baan kuu fahmay doodaada. Maxamed Xayle, haye, see u aragtaa adigu doodda xildhibaanka?
Walaal, waa mahadsan tahay. Runtii dee aniga ka aragti ahaan dadka dowladda ka aragti duwanaa saddexdaas sano iyo barka, haddana aaminsan in dowladdu ay garowsatay wixii xildhibaanada iyo dadka Soomaaliyeed acyaantoodu ay banaanka la taagnaayeen oo ay madaxda dalka ka soo shaqeeyey ay hadda madaxweynuhu la kulmay ugu horeeyaan. Maamuladu iyagu bannaankay jiraan, kaararkoodina bannaankay la jiraan, laakiin madaxda uu garowsaday warka ay sheegayaan iyo xildhibaanada mucaaradka ah madaxweynuhu waa garowsaday, waana bilow fiican oo wax lama sharaysto. Annaga bilow fiican bay noo tahay inuu madaxweynuhu wixii qardajeexii iyo dhabihii uu marayay iyo mabaadi'dii asaasiga ahayd oo ummadda Soomaaliyeed isku haysay oo Carta iyo Imbagati lagu soo heshiiyey oo fundamentalka ahaa, dastuurku bilowga u ahaa, dowlad dhiska, haykalka dowladnimada iyo nidaamkeena baarlamaaniga ah iyo ra'iisul wasaaraha iyo sida uu ku imaanayo, iyadoo aan doorashooyin iyo qodobadaasba laisla aadinba, oo dastuurka u ahaa bilowga bulshadan, bulsho dagaal soo gashay waqti dheer, dagaal sokeeye, muxuu ahaay, nabaro badanna kala gaareen. Aynu ognahay Somaliland inay maqan tahay, banaanka ku maqan tahay, dastuurku meel gaara uu isu hayay muddo hadda 13 sano ah oo 12kii si ku meel gaara loo ansixiyey, inuu madaxweynuhu wixii oo dhan intuu laabay mandate isagoo la siiyey sharciga haysta uu si qardajeexa iyadoo aan heshiis iyo dib u heshiisiin la gelin uu wixii nidaamkii ummadda isku taagnayd uu dhinaca kale u rogay. Runtii inuu maanta garowsado oo in laga wada hadlo oo miiska la isugu yimaado hanaanka dastuurka loo maraayo muxuu ahaay dhamaystirkiisa, cid Soomaaliya oo diidan ma jidho, laakiin inuu garowsaday in doorashada iyo waxyaalaha asaasiga ay u baahan tahay iyadana in laga hadlo inuu garowsaday. Waxa kale Soomaalidu waxay ahayd waxay ka midaysnaayeen oo argagixisada iyo la dagaalankeeda iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed laguma heshiin, laakiin inuu garowsado oo miiska uu keenay oo uu ogolaaday in lala hadlo runtii waa bilow fiican baan leenahay.
Laakiin hadda waxba laguma heshiin Soomaa, xildhibaane? Idinku see wax u rabtaan marka?
Anaguma sharaysanayno, laakiin inay bilow inay bilow fiican tahay baan u aragnaa annaga in arrimaha uu madaxweynuhu garowsaday iyo xukuumaddiisuba inay garowsadeen.
Idinku qodobadan dhowrkan qodob ee
Laakiin dee ayaamaha waa kuu sheegay waktiga waa la ballamay 13 3da bisha July, ayadaa kale oo caddayn doona madaxweynuhu inuu directionku u socday bedelay in kale, waktigaasaa caddayn doona.
Waa garta.
Laakiin inay bilow fiican tahay, nayaayiro ummadda Soomaaliyeed u tahay inuu madaxweynuhu dhabuhu ku socday muddo hadda ay ka harsan tahay mandatekiisa 9 bilood inuu miyirku u soo noqdo oo uu garowsado waa bilow fiican, annaga ma sharaysanayno intaas.
Dhabaha uu madaxweynuhu ku socday ee aad diidan tihiin, dhabaha madaxweynuhu ku socday aad diidan tihiin muxuu yahay?
Wixii kaloo walaal uu ka hadlaayona dabcan qodobada uu ka hadlaayona dabcan hadda maba ahaba wax muxuu ahaaye ummadda Soomaaliyeed ay hadda hoos loo sii geli karo oo mabaadi'da guud iyo dalkan xaaladihiis baa la isku haystaa. Walaal wuu ogyahay gobolka Hiiraan buu ka soo jeedaa, argagixisaa hadda garaacaysa 3 sano garaacaysay oo dee waxna kama uusan oran. Marka waa ka xumahay, nasiib xumo weeye in iyadoo arrimahaasi taagan yihiin hadda waxaan macno lahayn isku haysto.
Waa tahay, waa tahay xildhibaan, waa mahadsanta. Waa ku soo noqonaya mar labaad baa kuusoo laaban doonaa. Professor Maxamed Xaaji Ingiriis, sida hadda ay wax u socdaan Soomaaliya see kula muuqataa?
Xaaladda Soomaaliya muddo dheerba waxay ku jirtay, waddanka Soomaaliya wuxuu ahaa waddan adduunyada u ictiraafsan tahay inuu yahay waddan fragmented ah oo kala qaybsan. Saa annaga isu arkayna iyo sida adduunka noo arkayo aad ayay u kala duwan tahay. Laakiin dee waxaa muuqata waddankii in xaaladihiisi marba ay isbedelayaan, marba isbedel si ah inuu imaanayo, positive iyo negative labadaba.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa muhiima oo naga qaldan oo ilaa iyo hadda la sixi layahay, political systemka dowladnimo ayaa naga qariban. Hadduu u saxmi lahaa sida wadamo badan oo Afrika ah colaad galay uu ugu saxmay, mar horaa xaaladeennu sidan iska bedeli lahayd. Marka jidkii loo mari lahaa in waddan burburay oo basanbaas noqday oo dadku aad iyo aad u kala qaybsamay, dowladnimadiisii si xun u burburtay, inta dib loo dhisay muddo 25 sana weli cagaheeda ku taagi laadahay, jidka loo marayo waxay ahayd mar walba in dib heshiisiin, nabadayn iyo securityga xoogga la saaro inay noqoto. Waxaa runtii bogaadin mudan wadahadallada hadda u furmay dowladda iyo mucaarad ka soo horjeeda, inay halkaa laga sii ambaqaado la sii wadaan qabaa, si ummadda Soomaaliyeed dhibaatadan ay muddada dheer isaga jirto, siyaasaddeedii oo qallocan daraaddeed dhaqaalaheedii uu u kabcilayahay, burbur ugu jiro, wax soo saar loo la'yahay, wax walboo dadkii ay quutul daroorigoodii dibadda kala imaanayaan, beerihii oo la fali la'yahay, noloshii oo hagaagila, adduunyadiina ay horumar u sinqatay, in waddankeena sidaan ahaado waa runtii caloolxumo weyn. Marka waxaan ii muuqata oo lagama maarmaan ah in dowladda iyo mucaaradku wada hadallada hadda ay fureen ay jidkaas ku sii socdaan, inay heshiiyaan, wax isla meel dhigaan.
Kadibna la raadiyo dhammaan dowlad goboleedyadii ayagoo isu wada dhan in wax cad oo jiha cusub Soomaali u fura inay halkaa ka ambaqaadaan oo ka timaado.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Professor. Xildhibaan Caanoy, waxyaabaha ilaa hadda laysla soo qaaday afar qodob baa ugu muhiimsan. Hanaanka doorasho heshiis lagu yahay ama laysku raacsan yahay ayaa ah qodobka ugu muhiimsan ee dhinacyaduna ay had iyo jeer kusoo celcelinayaan, inkasta oo weli wadahadallada mar kalena loo madlan yahay marka maalmaha xorriyadda laga baxo. Idinku sidee u rabtaan hanaan doorasho oo laysku raacsan yahay inuu dalka kaga dhaco?
Walaal, sideedaba ma og tahay in waxa xaqiiqada jirta la iska indha tira ma aha. Raggaas hadda meesha tegay madaxweynaha la kulmay, qaar kamid ah xildhibaano ah oo fadhiyey dastuurka markii laga shaqeynayay oo doodii ka qayb qaadanayay. Dastuurka annaga waxaan ka shaqeynay afar jabtar. Walaalkay Xayla waxaa nasiib darre ah asagoo ku jiro guddigii dastuurka oo annaga noogu soo shaqeeyey oo xildhibaanada ahay oo ka soo shaqeeyey oo baarlamaanka hor keenay oo joogay inuu maanta leeyahay maxay ahayd isha baarlamaanka xaq uma laha inuu ka shaqeeyo, ee waxaa xaq u leh ashkaas kale xaq u leh. Horta taas waa mid ayaan darre ah. Midda kalena ani waxaan aaminsanahay dee wax laga wada hadla ma jiraano. Annaga dalkan Soomaaliya waa jihaynay, waxaan u jihaynay doorasho, waxaan u jihaynay, waxaan ka shaqeynay shuruuc doorashooyin. Shuruuc doorashooyin kadib waxay dhaleen guddi doorashooyin. Guddiga doorashooyinkii baarlamaanka la keenay, waa la ansixiyey. Walaalkii Xayle iyo xildhibaanada lamidka way taagnaayeen, waa shaqo bilaabeen, diiwaangelinay wadaan, horumar fiican oo lagu farxi karo waaye.
Laakiin xildhibaane,
Walaalkii Xaylo gobollada uu kasoo jeedo doorashadii golaha deegaanka ka dhacday, ani goboladeeda inaa golaha deegaanka ka dhacdo uu diidan yahay, taasna sax ma aha.
Xildhibaane, waxaa laydinku dhaliilayaa
Xaylo maamul goboleedka uu kasoo jeedo,
dowladda, waxa si aad loogu dhaliilayaa oo
waxaan rabaa ka bax xildhibaanka Xayle, maamul goboleedka uu kasoo jeedo dowlad kastoo dalkan timaado way diidanaayeen. Ma aqaan sababtay u diidan yihiin iyo sababtay u diidaan, wax kale ma aha.
laakiin sowma muuqato dowladdu in dadkii xaqa u lahaa ee hadday ay noqoto maamul goboleedyadii ama xubnihii kale ee siyaasiyiinta ahaa ee mucaaradku ay ku jiraan inay la tashato oo talada ka qayb geliso, laakiin taas beddelkeeda in dastuurkii layska bedelo iyada oo aan weliba qodobadii ugu muhiimsanaa wax ka bedel lagu sameeyo, iyada oo aan ay weli dalkii qayb badan oo ka mid ah oo saamileydii siyaasaddu ay maqan yihiin, idinka sidee idinla muuqataa?
Fiiri, horta baarlamaanka hadda jooga waxay kasoo baxeen maamul goboleedyada hadda qaylina ah oo maqanay kasoo baxeen. Qof walba gobol uu ka yimid, deegaan uu ka yimid. Soomaaliya isdagaalsana ma jirto, dib heshiisiin u baahan. Soomaaliya waa heshiis, dhibaato kama jirto. Ani iyo walaalkii Xayla laba gobol oo kala fogaan ka nimid, dad walaalaan nahay, weligaan isma dagaalin, dhibaatana ma dhex marin. Dad Soomaali hadda isdagaalsan ma jirto. Soomaaliya 275 qabiil oo Soomaali ah iyo 54 senator marka lagu daro madaxweyne Farmaajo, 330 xildhibaan oo Soomaali ahaa baarlamaanka ah ummadda Soomaaliyeed leedahay, iyagaasaa Soomaali matalo.
Marka midi
Laakiin 10 nin oo saaxiibe ah oo xildoon ah oo shalay khudbadihii noo jeedinaya haddaa hadda shida aad ka heli karto, mid walba uu leeyahay dastuurkan ka shaqeynaya, maanta dastuurka Xasan ka shaqeyna wax jira ma aha, sax ma aha. Taasna waxay bahdil ku tahay, ee dhibaato ku tahay baarlamaanka Soomaaliyeed, sharaf dhacay ku tahay hay'adda dalka ugu sarreysa waa baarlamaanka Soomaaliyeed, hay'adda xaqa u leh inay ka shaqeyso dastuurkana waa ayada, waana ka shaqeynay.
laakiin xildhibaane markaas
Laakiin aniga waa laga hadli karaa arrimaha la xiriiro, waa laga hadli karaa arrimaha shabaabka,
dooda lagu dhaliilayo dowladda, dooda dowladda lagu dhaliilayo ee ah loo joojin maayo, soo hadalkaagaasi markhaati uma noqonaya markaa?
ma aha waxaysan u aheynin. Hadda saaxiibkay Xaylo bal weydii, ma ku jirtaa guddiga doorashooyinka oo guddiga dastuurka adiga ma ka mid tahay oo intaad soo istaagtay codaan rabaa ma tiri baarlamaanka ma weydiisatay, ma lagu siiyey, ma lagu igmaday, ma ka soo shaqaysatay?
Waa tahay, ha kaaga jawaabo marka isagu.
Ha,
Waa tahay,
guddiguu ka tirsan yahay wuxuu ka shaqeyna sax ma ahu le ayaa marka uu ku dadaa horta saaxiibkay.
waa hagaag. Maxamed Xayle, Maxamed Xayle, maxaa ka leedahay marka adigu dooda?
Walaal, horta waa mahadsan tahay, profesorkana waa u mahad celinaya runtii sida waaqaca u ogyahay xaaladda Soomaaliya iyo dhibta jidha. Walaal Caanoy waa mahadsan yahay, xildhibaan Soomaaliyeed oo runtii dad Soomaaliyeed matalo weeye. Ma rabo inaan muxuu ahaayey aan si gooniya isaga aan aniga u bahalkay aragti un baan ka doodaynaa. Aniga xildhibaan Soomaaliyeed baan ahay. Dadka uu sheegayo iyo deegaamadan kasoo jeedona deegaan Soomaaliyeed oo nidaamka dastuurku inoogu dhisay oo state weeye, xaq bayna u leeyihiin inay wax diidaan waxna yeelaan, dowladiskana hanaanka geedi socodka dowladiskana qayb ka ahaadaan, ceebna ma aha intaasi.
Anigu xildhibaan baan ahay runtii, xubin haddaan ka ahay guddiga, anoo xubin ah baan systemka dastuurka loo maraayo iyo haykalka dowladnimada iyo aragtiyaha dalkan isu hayay in wax laga bedelo aan horey u diidanaa, isna wuu og yahay. Haddana dee warkaygii baan la taagnahay, ceebna maaha intaasi, xildhibaan baanu ahay oo deegaan iyo constituency ama waa ku matalaa shaksiyadeydana. Dee wixii aan dalkan iyo dib u heshiisiintiisa iyo muxuu ahaayey hanaan geedi socod oo ummadda Soomaaliya isla ogoshahay aan qayb ka ahayna inaan diido ama aan ayido haddii ay ila muuqato waa waxaan xaq u leeyahay. Tan kale oo ah walaal uu ka hadlaayo ma taalo ummadda Soomaaliyeed. Tusaalaha yar oo hadda wuxuu leeyahay doorashooyin golayaal deegaan baanu qabanaynaa. Sideedaba doorasho inay dhacdo waxyaalo asaasiya oo ay u baahan tahay oo kow ka ah baa jira. Waxaa kow ka ah dib u heshiisiin in la helo oo loo dhamaystiran yahay, in la helo muxuu ahaayey xeerarkii iyo shuruucdii dalkan lagu maamuli lahaa haddii doorasho ay tahay, in heshiis lagu yahay oo dadka markaa ay khusayso ama daneeyayaasha doorashada khuseynaya inay heshiis ku wada yihiin baa muhiim ah. Amnigii oo waxa ugu muhiimsana oo hadda koonfurta Soomaaliya aynu ognahay waxa ugu dhibka badan oo ka jira ama guud ahaan Soomaaliya marka la fiiriyo amnigu ama qabaa'il ha noqdo ama ururada argixisada ha noqdeene baa isaguna muhiim ah oo bayska koowaad ah. Wixii kale oo tasiilaad ah oo logistica ah oo markaa ay ka mid tahay maxkamadii dadka kala saari lahayd oo dastuuriga ahayd iyo wixii la halmaala doorashada haddii khilaaf uu ka dhaco baa ka muhiimsan. Marka waxyaalaha fundamental asaasiga ah oo doorasho daahfuran in la helo aan weli la qaadin.
Xildhibaane, laakiin dalku Soomaaliya muddo dheer bay waxa xildhibaan, may maqashaa?
Marka haa walaal.
Soomaaliya muddo dheer bay dabcan ku jirtay murankan iyo siidjiidkan, iyada oo xaaladda amnigu halkay maraysana aynu ka warqabno. Maxaa u diidantihiin idinku dalku inuu doorasho aado oo qof iyo cod la isku doorto?
Walaalow, annaga si guud dadka Soomaaliyeed ama anagu ma diidanin doorasho dalkan inuu galo, laakiin doorashada u galayo noocee noqonaysaa? Mase suurtageli kadhaa in doorasho muxuu ahaaye dadka Soomaaliyeed si saxa codkooda u dhiibanayaan oo aaminaad saxa la helo baa muhiima walaalow. Waa ogtahay dalkan isaga oo 30 sano ka hor ayadoo oo muxuu ahaayey nabad ah oo inta ciidankeedu ka xoog badan yahay oo xukun military jiro baa doorasho dhici jidhay, laakiin doorashadu natiijada ka soo baxaysa ma noqonaysaa dib u heshiisiin, ma noqonaysaa wax dadka Soomaaliyeed isla ogol yihiin, ma noqonaysaa wax deegaamada Soomaaliyeed ku wada kalsoon yihiin baa muhiim ah. Waa ogtahay laba sanduuq baa lagu kala ridi jiray cod, wayna dhici jirtay doorasho. Aakhirkiina waxay dhacday magaalo madaxdeenii iyo ummadii Soomaaliyeed inay ku kala tagto burbur dheer iyo qax aynu kala galno.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay.
Marka doorasho magaca way ka tahay, laakiin natiijaday dhalayso ma tahay wax ummadii isu haynaysa oo cohesiona baa muhiima walaal. Marka walaalna waxaan leeyahay mas'uuliyaadka ugu horreeya oo xildhibaanka loo doorto constituencygiisu inuu amniga wax ummadda bulshada Soomaaliyeed ka muhiimsan ma jidho. Walaalaha gobolka Hiiraan waa ka tacsiinaya, waana ka xumay inaan sidaas dhaho. Xildhibaan gobolka Hiiraana weeye. Muddo hadda 6 bilood ah Shabaab iyo walaalaha gobolka Hiiraan ee Macawisley waa isjafaayaan. Maalin isagoo ka hadlaaya ama dowladda uu matalo oo ka hadlaysa oo ihtimaam gooniya siinaysa lama arag. Marka doorasho haynoo damayso, dalka aynu argagixisada ka xorayno, midnimada iyo wadajirka aynu ka shaqayno.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan Caanoy.
Madaxweyne Xasan Sheekhna mandateka u hadhay ummadda iyadoo la isu keeno taas waay.
Waa hagaag, si fiican baan xildhibaan u fahnay doodaada si fiican baan u fahnay. Waa kuu soo noqon doonaa. Professor Maxamed Xaaji Ingiriis oo stuudiyaha BBC da ila jooga ayaan rabaa markan inaan weydiiyo, markaad eegto khibradna dabcan waa u leedahay maadaama cilmi baaris sare aad tahay oo arrimaha taariikhda iyo doorashooyinka Soomaaliya aad wax badan ka og tahay, Soomaaliya xilligan ma geli kartaa doorasho qof iyo cod ah?
Waxaa jira wadamo sida Soomaaliya oo kale ah oo colaad iyo qalalaase ku daalay, Ciraaq iyo Afghanistan tusaalahan ugu weyn. Si loo sharciyey dowladnimadooda lagu geliyey legitimacy si ay u hesho dowladda ayaa doorashooyin laga qaban qaabiyey, oo dadkii iyadoo argagixisa jirto, dhibaato kale jirto, qalalaase jiro, qabiiladii is haysta, xataa caqiidooyin diini ah iyadoo laisku dagaalaya ayaa la galay. Intaas waxaa la raadinayay in la sharciyeeyo dowladnimadooda, waayo qaabkay ku dhisan tahay dowladnimadooda ka duwantaa annaga ku dhisannahay. Annaga teenna aasaaskeedii wuxuu ahaa qabiil iyo kaaba qabiilo. Meeshaasaa waxaa looga soo gudbay maamul goboleedyo. Dowladahoodu marka ma helayn legitimacy ay dowladnimada ku sharciyeeyaan. Marka tii si loo sharciyeeyaa doorasho la qaban qaabiyey. Waayo saad og tahay, dowlad waxay dowlad ku tahay ama ay sharci ku noqotaa marka dadku Soo doorto xildhibaanadooda ama madaxdooda sida dastuuradoodu qabaan. Qaaraa xildhibaanadooda lasoo doortaa, xildhibaanada madaxweynaha doortaa, qaaraa xildhibaanada iyo madaxweynahaba laysla doortaa, sida wadankan Kenyaba ka jirta. Marka waqti dheeray qaadatay in Soomaaliya doorasho waxaa ugu dambeysay sax ah tii khilaafka badan dhalisay ee la qabtay March 1969 ee keentay in militarigu la wareego markuu ka dhacay musuq badan iyo wax isdabamarin badan iyo seejooyin badan oo wax la isdabamariyey. Inkastoo maxkamadda sare loo dacwoonayo dhibaatooyin jireen, waqtiba ha qaadato, maray qaadataba, Soomaaliya way gaari doontaa waqti la isdoorto. Laakiin waxaa ka horeysa in ummaddu is aqbasho inta ay jiraan dad wax tabanaya. Sideedaba civil war maxaa keena? Civil war waxaa keena inta grievances jiro, inta wax tabasha jirto, inta aan lais dhegaysanayn, dhibaato badana imaanayso. Marka Soomaaliya dhaqankeena mar walba wuxuu ku salaysan yahay taariikhiyan iyo caade ahaan iyo hidde ahaanba compromise iyo consensus, wax yacni aan u wada dhannahay oon isu wada aqbalsannahay in la helo. Intaas kumanaan sano taariikhda Soomaali jirtay, maray xoog isu sheegatay oo ama xoog isku qabsatay ama xoog weligeed isku haysatay ma dhicin. Waqti kooban waa laga yaabaa in meel layska riiriixdo, laakiin wax walba dibi ayay u bilaabanayeen. Marka waxaa maanta annaga noogu weyn Soomaali haddaan nahay, inteedii waxgarad ahayd, inteedii siyaasi ahayd, inteedii mutacalim ahayd, waajibka koowaad ee saaran waxay tahay in dadka la daweeyo. Waxa daweyn karana waa xukunka iyo dowladda, in ummadda dib heshiisiin loogu baaqo, nabadeyn loogu baaqo, albaaba la garaaco, in madaxda Soomaaliyeed ay noqoto dad albaabada u garaacaya, meel walba ka garaacaya. Haddii albaabka laga furi waayo, daaqadda kaga gelaya guri kasta oo Soomaaliyeed iyo gobol walbaba.
Waa hagaag, waa garta. Waa mahadsan tahay xildhibaane, waa mahadsan tahay professore.
Waxaan rabaa hal shay ku daraa warka profesorka iyo saaxiibka xildhibaanka.
Waayahay, ku soco.
Waddanka Soomaaliya saan ognahay doorashooyinkiisa waxay soo martay maraaxil kala gedisan. Mar waxaa jirtay hal oday oo qori jiray 9 kursi, 10 kursi oo gacantiisa ku qori jiray oo ku calaamadeyn jiray qalanbiiro intuu ku qoro, kadibna la shaacin jiray, xildhibaan noqon jiray. Soomaalidan aqbalay ku ahayd. Kadib 2012-kii markii dib oo Madaxweyne Xasan Sheekh marka la doortay termkiisii hore, xildhibaanada aanan lahaynin gobol, aan deegaan lahaynin, oo 275 ah madaxtooyada dhex taagan oo madaxtooyada u tahay deegaan doorashadooda, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh yimid. Maamul goboleedaa la dhistay, dowladdii waa la daadejiyey. Kadib in qof xildhibaan walba deegaan doorasho loo yeelo, kadibna ergal wax soo doortaanaa la sameeyey. Ani 16-ka dadkii ka doorashada ka qayb qaatay aan ahay.
Laakiin xildhibaane, waxaa su'aal la gelinayaa hufnaanta doorashadani sida ay sax ku noqon karto.
May, waxyar, waxyar, daqiiqad, daqiiqad, daqiiq, waxyar. Dadkii ka qayb qaatay 16-ka doorashada ka qayb qaataan ku jiray. 51 qofaa la heli karaa, aniga mustaxiila ila ahayd. Laakiin 2022-ka hadda markay dhacaysay oo laba deegaan laga dhigay oo 101 ruux laga dhigay, dadku way isku dilaayeen, 1000 ruux ka badanaa soo dartay. Maanta waxaan aaminsanahay dadkaas Soomaaliyeed oo xuquuqda leh in annaga aan xuquuqdeedii aan maxay ahayd wadadii ugu saxneed aan u sameynay, inaan maanta ay dooranayaan. Dadka waxaa aragtaa Xamar faylalka ku jiraan, maalin walba degmaa la tagaa, waa laga shaqeeyaa, waa isdiiwaangelinayaan, maxabbay u qabaan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka maxay ahayd ii sheeg markuu meel yimaado wareysi ida ha
Laakiin xildhibaane, xildhibaan Canoy, dabcan nidaamkan hadda doorashooyinka ee Soomaaliya, inkasta oo muddo dheerna lagu socday, laakiin haddana waa nidaam qof kasta oo ka mid ah dadka tartamaya uu ku qanacsan yahay. Haddii markaa aad tiraahdaan sida aad sheegayso, dowladduna ay hadda rabto doorasho qof iyo cod ah ha loo guuro, dadku waxay su'aal gelinayaan intee in leeg bay doorasho hufan noqon kartaa oo cadaalada lagu kalsoonaan karo.
Wasiir,
doorashadii 17-dii 8-dii Februaayo dhacday way diidanaayeen nimankan.
alxamdulilah.
Haddaa rabto ku noqo, dib u noqo, way diidanaayeen qaabka 51-dii ruuxna way diidanaayeen. Doorasho meesha ka dhacay ido iskool bolisiya ka dhacay lalay diideen. Waxaa la gudaha ka dhacday, airportka ka dhacdo. Statement soo saareen, maalin kasta statement soo saari jireen.
Su'aasheedu waxa weeye,
Sideedaba doorashada challenge waa ha
su'aasheedu waxa weeye, intee in leeg baa lagu kalsoonaan karaa doorasho ay dowladdu qabato oo qof iyo cod ah xilligan la marayo Soomaaliya?
dee waa lagu kalsoonaan karaa. Dee firi, madaxweyne kastoo doorasho qabto oo asaga xildhibaanada waqtigiisa lasoo xulay ma la doortaa horta? Lama doorto. Sheekh Shariif 2012-ka lama dooran, Madaxweyne Xasan Sheekh 2017 lama dooran, Farmaajo 2022-dii lama dooranin.
Laakiin xildhibaanaad doortay soomaha la yaqaano oo codadkoodu tirsan yihiin oo iyaga oo ku qanacsan,
Waxaan aaminsanahay haddii qaabkaa la sameey haddana
Walaal, walaal, halo.
cidna laga guulaystay, qaarna ay guulaysteen.
Haddaaba waxaan aaminsanahay inay ka wanaagsan tahay qaabkaas, ka wanaagsan tahay.
Xildhibaane,
Ha,
Ku soco xildhibaan Xayle.
waa ku maqlaan.
xildhibaane walaal, waxaa moodaa xildhibaanku inuusan waaqaca iyo dalka xaaladda ka jirta inuusan wax badan ka garansanayn. Wixii hadda laga shaqaynayay oo madaxweynuhu ka shaqaynayay saaxiibkiisu hadda dee isagaaba isxijinaye, inuusan xataa kala socon duruufaha dalka ku gadaaman iyo waxa ay ka shaqeeyeen iyo dalka saddexdaas sano meesha geeyeen inuusan wax badan kala socon. Waxaa moodaa inuu uhaysto xildhibaanadu nidaamkii hore in la joogo, xildhibaanadu inay wax soo dooranayaan, warka uu ka sheekaynayo inuusan war bahayn baaba moodaa. Laakiin dabcan dalkan wixii heshiis lagu ahaayo o dhan buu madaxweynuhu laalay, oo dastuurku isaga lagu dhaartay oo annagana lagu doortay oo isteedyadu inoogu dhisan yihiin oo Soomaalida inta hadda wada joogta, inta maqan maahe, ay isku haysatay uu meesha ka saaray. Waxa uu kaloo meesha ka saaray haykalkii dowladnimada 20-kii iyo dhowrkii sano Soomaalidu ay qaybta ka ahayd oo heshiiska ku ahayd oo isu hahayay buu meesha ka saaray, oo hadda tii ugu dambeysay aynu ognahay inuu ahaa nidaamka ra'iisul wasaaraha ama muxuu ahaayey ra'iisul wasaarihii markaa yimi inuu dalka kala badbaadiyey, doorashana geliyey, dalkana dhex u noqday, dadkana isu keenay buu meesha ka saaray oo hadda uusan ogeyn, ma garan.
Xildhibaan Xayle, idinku haddii aydan doorasho qof iyo coda ogolayn, beddelkeedu muxuu yahay dadka u haysaan?
Walaalow, annaga doorasho qof iyo coda ma diidanin, si guud mabda'a guud ma diidanin doorasho qof iyo coda oo deegaanada Soomaaliyeed wixii u suuroobi kadho heshiisna lagu yahay in aan dowladaha hoose laga qabtona waa ogolnahay. Doorasho guud oo dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisa ilaalinaysa oo heshiis lagu yahay oo dalka Soomaaliyeed isu keenaysa, isla markaana u noqonaysa natiijada kasoo baxayso natiijo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed horseedaysana waa ogolnahay, waktigeedana ku dhacaysa.
Ma loo arki karaa
Laakiin doorasho la og yahay doorashada cidda qabanaysa aan lagu kalsoonayn, maya maya walaal, cabsida waxaa keenaysa madaxweynuhu, walaalow, cabsida waxaa keenaysa aan kuu yara iftiimiyo.
marka mucaaradkiinu inay cabsi qabaan, cabsi ah dadka Soomaaliyeed inay doortaan?
Madaxweynuhu mandate wuxuu ku noqday doorasho la soo jiitamay oo waqti dheer lasoo jiitamay oo dalka Soomaaliyeed qarka u istaagay inay xabadi dhacdo, dagaal sokaya lagu noqdo, oo la badbaadiyey dalka, oo walaalkay hadda isteedyadu ka hadlayo oo lahaa mucaarad bay intaa ku taagnaayeen, ay qayb ka ahayd ama qaybta ugu weyn ay ka ahayd in muxuu ahaaye dalka la ilaaliyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa buu madaxweyne Xasan Sheekh ku yimi oo aanu hoolka ku dooranay. Dastuur Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed inta hadda wada joogta isu haya oo heshiis ku tahay buu qayb ku noqday. Wixii oo dhan buu meesha ka saaray.
Waa hagaag
Guddi isagu uu nin saaxiibkiisa u magacowday iyo nidaam doorasho iyo shuruuc doorasho isagu uu dejistay uunbuu qortay.
xildhibaan Xayle, waa mahadsan tahay.
Taasaa la diidan yahay, lama diidana doorasho Soomaaliyeed oo laisla ogol yahay.
Waa caddahay doodaadu,
Walaalow, waa mahadsan tahay runtii, xildhibaankana waa mahadcelinayaa. Annaga ma diidanin walaalna, sida uu sheegay mabda'a guud oo in doorasho dalkan laga qabto waa laisla ogol yahay dadka Soomaaliyeed. Hadda annaga mana diidanin. Waxaan diidanahay walaal madaxweyne Xasan Sheekh nidaam doorasho isagu og yahay, shuruucdiisa iyo xeerarkiisana isagu dejistay, iyo guddi doorasho oo isaga loyal u ah in doorasho muxuu ahaayey ay qabtaan oo maamulkeeda iyo nidaamkeeda waxaan heshiis lagu ahayn, oo taa waa diidanahay. Waxa kaloo aan diidanahay dee Soomaalidu waxay heshiiska ku ahayd madaxweyne Xasan Sheekh baarlamaan baa doortay. Doorasho qof yocda haddii la aadayo oo laga heshiiyo shuruucda iyo nidaamkana, dalku haykel ilaa iyo maalintii xornimada qaatay uu kusoo shaqaynayay oo haykel Soomaaliyeed isla ogoshahay oo nidaamkeena basiga ah ee qabiilku uu gundhig u yahay oo awoodaha iyo muxuu ahaayey duruufaha jira isu dheelitiraaya. Soomaaliduna dib markay burburkii kabacdi dib isula aragtay inay nidaam ay ku badbaadi kadho uu yahay oo awoodaha laisu dhammaystiri karo ayuu meesha ka saaray. Wuxuu rabaa inuu dhaho Xamar baa layga doortay, golayaasha deegaanka wax la mid ah sida hadda uu sheegayo walaal, sanduuq baa laygu doortay, shacabka Soomaaliyeed baana iga qaadi kara oo ama doorasho qof iyo codaan ku imaan karaa muddo kororsi. Aniga hadda runtii maba ayidsaninba walaal waxa uu hadda uu leeyahay doorasho qof iyo cod madaxweyne Xasan Sheekh u socdaa, waqtigaana caddayn doona waqti muddo kororsi, muddo kororsi, muddo kororsi, muddo kororsi.
laakiin madaxweynaha inaad dhaliishaan kasakow, idinku xal ma haysaan, soo maha?
Walaal, maya walaal, dhaliil anaga dee sideedaba aragti kala duwanaanshuhu waa wax sunno kowniya jira. Wixii dowladdu khaladay in lagu dhaliilo loona sheego lana toosiyo waa xaq muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu leeyahay. Mid mas'uuliyad u haya ama xil usoo qabtayna waa iska iyada iskaba daacba. Wixii ay ku saxsan tahayna dee laguba ayido. Dowladda waa laga shaqaynayey, dagaalkii argagixisada waa lagula shaqaynayey, nidaamkii soo socday ama deen cafin ha noqoto ama cunaqabatayn ha noqoto, madaxda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba way kula shaqaynayeen. Laakiin dhaba khaldan oo Soomaalida inta hadda rafaadka dhibta ku jiray sii kala fogeynaysa ma lagu taageerayo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u socdo waktiguna wuu caddayn doonaa, waktigu caddayn doonaa, muddo kororsi buu u socdaa, waxaana kuu caddaynaya walaalow.
Muddo kororsi baad soo hadal qaaday. Waxaa ka wadaa miyaa madaxweynuhu in xilligii loo egmaday wax ka badan uu ku darsanayo talada?
Ha, wuu ku darsanayaa.
Xildhibaan Caanoy, maxaa ka qabtaa adigu arrinkaasi?
Waxa
Soo ugu darsanaa ma jiraa madaxweyne hadda madaxweynihii ka horreeyey Madaxweyne Xasan wuxuu shaqeeyey markii 4tii sano dhamaad kadib uu shaqo bilaabay. Madaxweyne Xasanna mandatekiisa oo lagu jiro isagoo sanad buuxa u dhiman yahay ayuu maanta wuxuu bilaabay madaxweynaha kaaliya aan ka shirno doorasho, aan ka shirno maxay ii sheeg amniga, aan ka shirno kan dee cid walba inuu qanciyo u taagan yahay.
Laakiin iyadoo
Madaxweynaha waa oday Soomaaliyeed,
wax yar
wax ka yar sanad
waxaan
baan ku
dowladdii ay u harsan tahay.
aaminsanahay
caddaynaya, wax yar baan ku caddaynaya walaalow, taas wax yar baan ku caddaynaya, ummadda Soomaaliyeedna u iftiiminaya madaxweynuhu inuusan sharciyadii iyo wixii dalkan heshiis lagu ahaa uu laalay. Waxaa tusaale yar u ah madaxda maamul goboleedada inuu saddex maamul goboleed uu leeyahay ila jooga, mandatekii dadka deegaanadaasi sharciyadda ay u siiyeen oo 5ta sano ahaana mid 3 sano ugu daray, haddana ay Octoobar kaga dhintahay sanadkii ugu dambeeyey ugu daro sharciyad dastuur kumeel gaar ah oo federaal ah iyo dastuur maamul goboleedna meel ay kaga taalo madaxweyne inuu mandate sharciyad uu siiyo madax maamul goboleed oo iska joogaan muddo kororsi bilaa sharciyada. Taasaa horta tusaale u ah. Waxaa tusaale u ah maanta iyadoo 9 bilood madaxweynaha u dhiman tahay inaysan jirin doorasho heshiis lagu yahay, nidaam doorasho, shuruuc heshiis lagu yahay, guddi doorasho heshiis lagu yahay, amni dalkan sugan oo maanta ognahay argagixisadii inay laba afarta labada buundo iyo inta u dhow ay ku meeraysanayaan.
yaa waa cidda mandate kale oo heshiis ku noqonayso.
De waa shacabka dadka Soomaaliyeed ee doorashada danta ka leh oo danuhu ay kaga jiraan, ama madax hore ha noqoto ama madaxda muxuu ahaaye sharciyadda la wadaagta madaxweynaha oo talada kala dhexayso ha noqoto, ama baarlamaan iyo shacabka Soomaaliyeed ee ay matalaan ha noqoto. Madaxweynuhu talaa loo dhaariyey, waqti baa loo siiyey, shuruuc baa lagu dhaariyey, wixii oo dhan ba dhinaca kale u rogay. Walaal, intaa un baan ku dhaafayaa, waana mahadsantihiin.
Kul soco xildhibaane.
Ma qaadan karaa
Ha,
madaxweynaha mandatekiisu ku shaqeynaya, shuruucdana cidda ka shaqeysa waa baarlamaanka. Walaalkay siduu shalay guddigii oo ugu tirsanayo dastuurka ugu soo cararay coddheeri waaye, asaga iyo intii kale noqdeen sagaal ruux ayaan asagaa keligiis dhinac noqday, inta kalena dhinacay noqdeen. Intaasuu diidan yahay. Ma ogtahay qofka waxaa la rabaa markaa xildhibaan noqoto waa inaa coddheeri ku qanacdaa. Annaga shalay markaa wax ansixinaynay shuhadaa laga ahay, kaamirooyinkaa shuhada ka Soomaalidan shuhada ka cid walbaa joogtay. Waxaan ku ansixinay coddheeri aan ku ansixinay 250 xildhibaana yes tiri. Asagii ma joogin maalintaas, wuu ka tegey, wuxuu kasoo shaqeeyey wuu ka tegey. Anna waxaan rabnaa waddankaas Soomaaliya inuu horumar gaaro, in hore loo dhaqaaqo.
kaaga jawaabo marka, kaaga jawaabo marka Maxamed Xayle.
May waxaan rabaa in annaga hore loo socdo, in meesha aan shalay nimid aanan sii taagnaynin. Waa inaan doorashadii shalay aan naqiinay oo goobaha qaarkood ka dhacay inaysan dalka ka dhicin, oo doorasho dadkii xaq ulahay loo celiyey. Dadka Soomaalida u bisil yihiin, wuu ogyahay asaga Puntland uu kasoo jeedaa, waa dad sharaf leh. Reer Puntland shalay markii golaha deegaanka ay noqoto si usoo baxeen uu ogyahay, sida competitionka ugu dhacay uu ogyahay. Golaha deegaanka hala qabto, koonfurta ha laga qabto, Xamar ha laga qabto, Beledweyne ha laga qabto, Gaalkacyo ha laga qabto, ilaa maxay Kismaayo ha laga qabto, meel walba ha laga qabto. Soomaali ma diidano, cid diidan male. Dadka Soomaaliyeed lama haysan karo, waxa wax diidan waa qof oo madaxweyne meel ka ah, laakiin dadka shacabka Soomaaliyeed way ogol yihiin, waxay diyaar u yihiin. Hadda waa og tahay marka la yidhi kaartii oo mira meel la geynaa, dadka baa horey u raaceen.
Laakiin xildhibaane, doodda xildhibaanka kaa horreeyey, doodda xildhibaanka kaa horreeyey waxa ay tahay iyada oo muddo sanad ka yar dowladdii u harsan tahay in aydaan ilaa iyo hadda qorshaheedii haynin, dadkiina aa u sheegaysaan in doorasho qof iyo cod ah aa qabanaysaan. Xildhibaanku wuxuu idinku eeday,
Doorashada waabaa la jidiyey, guddi doorashooyin aan sameynay, shuruucdii doorashooyinka aan sixinay, guddi doorashooyin aan la sameeyey, guddoomiyii doorteen, shaqadii bilaabay, diiwaangelintii bilaabay, shaqada socota maba arka miya?
laakiin heshiis laguma aha soo maaha? Laakiin heshiis laguma aha soo maaha? Wax heshiis siyaasadeed oo la gaadhay ma jiraan ilaa hadda oo lagu qanac.
Yaa heshiis ku noqonaa? Yaa heshiis ku noqonaa? Baarlamaanka Soomaaliyeed xaq u leh. Horta wuxuu baarlamaanka xaq u leeyahay cidda oo heshiis ku noqonaysa. Annagaa mandate leh, annagaa ka shaqaynayno. Dad mandatekooda dhintay ma nihin, mandatekeena sanadaa ka dhiman, wax allaala aan ka shaqeyno sharci waa.
Aha, waa tahay, waa hagaag.
Baarlamaanka Soomaaliya shalay ina madaxweyne doorano, ina madaxweyne shalay ina madaxweyne doorano oo Madaxweyne Xasan Sheekh doorano ama madaxweyne kala dooran sharci ahayd.
Hagaaga jawaaba markaa.
Maanta shuruucda aan ka shaqeynane sharci ma aha.
Dee taas sax ma aha, ma ogtahay, ismi aqbalayso baarlamaanka inuu macno tiro baarlamaanku asaga madaxweynuhu.
Waaya, waa tahay. Ha kaaga jawaabo marka, ha kaaga jawaabo marka. Waa mahadsan tahay, kaaga jawaabo intaanan Maxamed Xaaji Ingiriis u imaanin.
Walaal, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Anigu sidii xildhibaanka ma duraayo doorashadii 22-kii dhacday. Galdalooyin waa dhici karaan, wax waa laga gaabin karaa, laakiin doorasho aan anagu xildhibaano ku nahay, isagu xildhibaan ku yahay, anigu ku ahay, xildhibaano kale xildhibaano ku yihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh aan ku dooranay, dalku sharciyad iyo mandate ku maamuleysay 4 sano, hadda 3 sano lasoo dhaafay weeye. Wax waa laga gaabin karaa, galdaloolooyin waa dhici karaan, laakiin midnimada dalka inta hadda wada joogta marka Somaliland laga reebo, doorasho ay heshiis ku ahaayeen oo wada aqbaleen, laysu soo dhoweeyey, Madaxweyne Xasan Sheekhna aanu ku caleemo saarnay oo Ilaahay u calfay bay noqotay. Midnimadii dalka iyo stateyadii madaxweynaha lagu wada wareejiyey maanta labo saddex buu ka hayaa, saddex state oo saddexduba muddo dhaaf ay yihiin, oo muddada hadda ay dhaafeen ay tahay muxuu ahaayey mid 2 sano oo dheeriya oo waqti dheeriya uu ula joogo, kuwana uu kula dagaalamay maxaa doorasho u qabsanaysaan oo uu xabad ka riday buu hadda ka hayaa. Wuxuu ka hayaa walaal maanta iyadoo Xamar dadka la qafaalayo, Bakaaraha dadka xoog lagu diiwaangelinayo, iyadoo aan doorasho iyo cod ku ridid la gaarin iyo yaa u codaynaysaa.
Laakiin annagu ma hayno, annagu caddayn uma hayno arrimahaas.
Waa caddayn bay taala walaal, caddaynteeda waa caddahay, bay caddaynteeda waa caddahay oo social mediahay ogtahay, dadka dareenkooda la ogyahay in hadda June la yiri 2024-ka baa la qabanaya doorasho golayaal deegaan oo laga qabanaya Xamar, maantana ay marayso June 2025, sanad dhiley ah, welina wax ifafaalo oo muuqda iyo qanacsanaan bulshada ruuxadeeda xataa aysan jirin baa la hayaa marka laga yimaado dadka stakeholderska. Walaal, taas weeye anagu taanu ka walaacsannahay, sharciyadii oo luntay weeye taan ka wanaacsannahay, madaxweynuhu wixii la isugu dhiibay ama haykalkii dowladnimada loo dhiibay oo Soomaalida heshiiska la ahayd laabay oo laalay weeye, madaxweynuhu guddi doorasho iyo xeerar isagu marsaday. Baarlamaanku walaal wuu og yahay sida ay u shaqeeyaan iyo waxyaalihii ka dhacayay doodihii la xisaabtan ummad Soomaaliyeed ay la xisaabtameen, hal xataa wasiir ku-xigeen oo ay u yeereen oo accountable u ah oo maalin ay la xisaabtameen ma jidho. Walaal, duruufaha waddanka ka jira iyo waaqaca ka jira waa la og yahay. Annaga midnimo Soomaaliyeed iyo doorasho Soomaaliyeed oo laisla ogol yahay iyo dastuur iyo xeerar dalkan curdinka ah oo dagaalka sokeeye ka jiro amnigiisa ognahay oo dhaqaalihiisa 70%-na la kabo oo beesha caalamkuna kabto aan ognahay weeye.
Waa hagaag,
Walaal, realityga garoonka taal in loo soo laabto oo la wada hadlo waa soo dhaweynay madaxweynuhu qodobadii hadda ayaantii dhoweyn, laakiin inuu uu shaki wuxuu nagaga jiraa inuu ay bilow cusub tahay iyo inuu dhabihiisa kusoo taagnaan doono lagu yaqiinay madaxweynaha.
waa mahadsan tahay xildhibaane. Waa hagaag, waa mahadsan tahay.
Waana mahadsantahay walaal.
Waxaan u imaanayaa Professor Maxamed Xaaji Ingiriis. Doodda xildhibaanada markii aad dhegeysatay maxaa kaaga baxay?
Horta Nucmaan, mar kasta waa wax qiimo badan wanaagna u leh dadka Soomaaliyeed meeluu joogaba in doodaha dhinacyada iska soo horjeeda lasoo bandhigo oo ay si calool furan u wada doodaan, u wada hadlaan. Natiijada ka dhalanaysana waxay tahay in marka dambe laysu calool fayoobaado oo cid koox walba kooxda kale ay qirto waxa ay ka tabanayso ama waxa ay positionkeedu yahay. Si kastoo mowqifyo kala duwan oo kala fog loo kala aaminsan yahay, waxaa muhiimadda koowaad ah haddaan ka hadlayno sida nabadda loo dhiso, dib u heshiisiintana loo seeska loogu dhigo, in laisu soo dhoweeyo dhinacyada ee aan qayb laga noqon conflictiga iyo problemka, ee qayb laga noqdo xalka. Marka aakhirka waxay uun arrintan ku saldhigan doontaa in wax laysku raacsan yahay oo loo wada dhan yahay ay soo baxaan.
Professor,
Jidkeediina hadda way bilaabatay mar haddii dowladdii mucaaradkii ay Xamar ku shireen. Isla
hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya adiga see kula muuqdaa hadda?
hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya muddo dheer wuxuu ahaa hanaan ka socda top down, korka ka soo dhacaya oo aan dhulka ka imaanin, bottom up. Marka mar walbana maraaxil kala duwan oo soo maray. Waxaan qabaa in la marayo xilligeedii, xilligii laysku soo dhowaan lahaa. Hadda khilaafku intii hore waa ka yaryahay, problemku problemadii hore waa ka soo yaryihiin. Waxyaabo yaryar oo basic ah oo aan in lagu kala tago ama lagu kala kaca aysan ahayn ayaa hadda laysku hayaa. Waxa ugu weynna waa powerkii waddanka, xukunkii waddanka. Yaa xukumaya, see loo xukumaya, xagee laga xukumaya, waxyaaba noocaasa oo mar walba meel uu dagaal iyo khilaaf iyo colaada ka dhacaan waxyaabaha aasaaska u ah ka mid ah ee adduunyadao dhan isla fahansan tahay, nabad dhismadeeda, peace buildingka aasaaskeediiba ah ayaa laysku hayaa. Laakiin waxaan qabaa in sidii looga gudba looga gudbi karo ummadda Soomaaliyeed, iyadoo la qiimeynayo common interestka Soomaaliya o dhan ka wada dhexeeya bulshada Soomaaliyeed iyo sidai u daciiftay jahliga, gaajada, faqriga, dhibaatada iyo kulaylaha iyo abaaraha, dhibaatadaas oo dhan oo la qiimeynaya in laga gudbi karo waxyaabaha hadda na hortaagan.
Waa hagaag, Waa hagaag, waa dabcan midda xalka waynu usoo laaban doonaa. Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir Caanoy, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mucaaradka iyo dowladda waa ay shireen xubno mucaaradka ka mid a dabcan, laakiin weli waa ay maqan yihiin mucaaradka qeybtooda oo ay ku jiraan weliba dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Iyaga oo maqan miyaa rabtaan in xal?
Ani waxaan aaminsanahay mucaaradka sideedaba horta waa sunna in wax laiska mucaarado oo qofka wuxuu wado wax kale lagu diido, aragti waayo. Laakiin aragti waxay rabtaa mid dalka dhisaysa inay noqoto, mid dalka duminaysa inaysan noqonin. Waxaan ognahay shalay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni markuu baxayay wuxuu ku baxay dee dastuurka waa lagu marmarsiyoona ma ahaynin, khayraad wadaag bay ahayd. Dee ana halay badiyo oo federaalka intay qaato kale aan qaadka ima qaadinayso waxyaabaha doodas markii gashay uu ka baxay.
Laakiin taa ka sokow taa ka sokow waxay durayaan qaabka ay dowladdu wax u wado oo ah in dastuurkii la bedelay iyada oo aan laga talagelin, oo ah in doorasho qof iyo cod ah
Xildhibaanadii 46da xildhibaan uu soo diray oo 46dii xildhibaan oo senatarada lahayd oo xildhibaano aqalka hoose lahay oo kasoo baxay maamul goboleedka ayaa ku matalaya dowladda dhexe ku matalaya, ayagaasaa go-aanada u gaarayo.
oon heshiis lagu ahayn.
Madaxweyne Axmed waxaa ognahay inuu inta ka duulay oo Kismaayo tegay oo garoonkiina dhagaxyo ku daadiyey oo yidhi aniga keligaa tartamaa boqore, cid ila tartami karta ma leh. Dowladda dhexena waxay tiri waxa meeshaas kasoo baxay wax Soomaali wadaagaysa maaha, wax Soomaali ay ku tartantay maaha. Doorashana waa taqaanaa oo markay laba ruux tartamayso waa in la wadaago. Baarlamaanaa soo qoranaya, annagaa tartama, anaa inta ku ordaa, waa intaas base, wax kaloo la isku hayo ma laha. Wa bulshadana ma diidana dowladda, way jecel yihiin. Haddaba dadkii shalay hadda ra'yiga dhiibana waa arkaysa se ra'yigooda ra'yi wanaagsan u ahay. Waxaan aaminsanahay labadaas madaxweyne oo sharafta iyo milgaha leh ummadda Soomaaliyeed usoo shaqaysay, dowlad kastoo Soomaaliya way diidan yihiin, dowlad kastoo soo marta federaal way diidan yihiin oo halkaas yimaado waay ay u diidayaan.
Waa hagaag.
Dowladdana maamul goboleedka qofka wuxuu maamulaa waddanka qayb kamid ah oo yar marka loo fiiriyo 15% 20% adoo maamulo dalka qaybihiisa kale inaad diido tiraa ma adina ictiraafsan adinama joogin, sax ma aha.
Waa tahay. Waa hagaag. Waktiguna dabcan waa isu sii guraya, gabagabaynu ku dhownahay. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo labadiina xildhibaanba. Waxaan ku horeynayaa xildhibaan Xayle. Waxaad tihiin baarlamaankii Soomaaliya ayaad ka mid tihiin labadiinuba, matalaaddii shacabkaad tihiin. Soo ma muuqato inaad dhinacyadii isdiidanaa ee mucaaradka iyo dowladda uun la kala safan tihiin ee aydaan haynin doorkii loogu talagalay baarlamaanka?
Walaal, waa mahadsan tahay. Dabcan annaga xildhibaanaan nahay, xildhibaanaduna weliba ka aani ahaan dee xildhibaanku dowladda uu ka aragti duwanaan karaa, ceebna ma aha, waana inuu dowladnimada ula xisaabtamo. Shacabka Soomaaliyeed bay ka mid tahay waajibaadka ay usoo wakiisheen. Wixii dowladdu ay ku dheeraysay inay muxuu ahaaye ku garabsiiyo, wixii dowladdu ay ku qaldan tahay ama dhaba khaldan oo soomaalinimada iyo midnimada aan ka shaqaynayna inaysan qayb ka noqon oo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ilaaliyaan. Marka anigu dee ka aragti ahaan kuma kala duwo, ka aragti ahaan aragtiyahan kala taageersannahay dabcan baa u muuqda inay dowladdu ay dhabaha ay khalday, inay dhaba khaldan tahay. Taasna weeye taanu muxuu ahaaye anagu aanu ku taagannahay. Dowladdu wixii ay bogaadisay oo ku horumadhay waa ku taageersanay saddexdaas sano, waana ku taageeraynay. Wixii ay nooga baahato oo shuruuc iyo muxuu ahaaye dhanka dowladnimada kaabaysana waa ku garabsiinaynay.
Waa hagaag. Xildhibaan Caano, isla su-aashaas.
Laakiin dhabaha ay ku socoto, dhabaha ay ku socotaa dhabihii khaldanaaya oo loo doortaya.
Waa hagaag, waa mahadsantahay xildhibaane, waan ku fahnay doodaada.
Xildhibaan Xayle oo saaxiibkay, dadka isugu dhow baarlamaanka ka mid nahay, aragtida waa la kala gudisnaan karaa. Saaxiibkii waxaan leeyahay dimuqraadiyadda maxayd waa inaad ilaalisaa, coddeerida waa inaad aqbashaa, dooda waxaa u leedahay inaad dastuurka guddiga ka tirsantahay dhexdiisa aad kusoo doodaa. Baarlamaanka haddii lagaaga soo cod badinayo inaan banaanka hadda mucaarad ku noqonin, baarlamaanka gudihiisana wixii baarlamaanka intay u codeen gacanta loo taago dhanka aqlabiyadda raacda waa inaad taageertaa, aad ku qanacdaa.
Laakiin doorkaagi intaana doorka xildhibaanka ka hadal, kaagiisa uma muuqdo xildhibaane inuu meesha ka maqan yahay iyo kii baarlamaanka ee ahayd inay wax toosiyaan.
Wax badan oo diidanahay ma ka maqna. Aniga waxaan ansixiyey, aan ka shaqeeyey ugu yaraan 30 40 sharci oo dalka iyo dadka muhiim u ahay, oo kuwaan maanta argagixisada lagula dirira ay kamid yihiin, oo cunaqabateynta ay kamid yihiin, oo hay-adaha muhiimka ee nabad sugidda iyo migrationkan ka shaqeeyey. Waxaan ka shaqeeyey dastuurkii, waxaan ka shaqeeyey shuruucdii doorashooyinkaan ka shaqeeyey.
Waa mahadsan tahay.
Waa ii farxad in aniga aan maanta wixii baarlamaanada iga horreeyay ka shaqeey waan ka shaqeeyey.
Walaal walaal waa mahadsan tahay xildhibaane xildhibaane xildhibaane
Ku soco xildhibaan Xayle.
xildhibaan Caanoy, walaal waa mahadsan tahay. Runtii dee dabcan hadda sidaa doodaada ka muuqatay, wax ummadda Soomaaliyeed oo tirsan tahay oo maanta xaaladda duruufaha ku xeeran dalka qof Soomaaliya oo maanta ay ka qarsoon tahay ma jiro. Runtii adoo xildhibaana inaad saa u sacbatuntid Oo aad gobolkaagii Hiiraan runtii oo aynu xildhibaano u wada nahay, si gooniyan adiga constituency-gaagiia dhiigbaxaya muddo 3 sano ah aadan qayb ka ahayn oo maalin aadan ka hadlin, oo dowladdu hadda ay ka gaabisay oo taliyihii ugu dambeeyey ee dhabarka u ridanayay arrintaasna ay xilkii ka qaaday iyo doorkii macawisleydana ay meesha ka saadhay oo ayagii dhiigbaxayaan aadan ka hadlayn oo aadan maalin dowladda aadan ku dhaliilin.
Waa tahay, waktigeenu ku xisaab waktigaan ku xisaabtamaynaa dabcan. Aad baa u mahadsan tahay, Xildhibaan Xayle.
Marka walaal inaad runtii aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Waa mahadsantihin walaal.
Waktiga inoo hadhay baa aada u kooban, xagga xalka ayaynu hadda usoo dhowaanaynaa. Xildhibaan Caanoy, murankani dabcan mudduu taagnaa, waana isjiidjiidkan waa laga gudbi laaya, xalka see u aragtaa?
Ana xalka waxaan u arkaa inaan lawada hadlo, in maxay wixii baarlamaanka Soomaaliya shalay ee dadkan doorashada ku galeen wuxuu soo saaray in la taageero, guddigan doorashooyinka curdunkeena inaan garab siino. Doorashooyinka golaha deegaanka dalka Soomaaliya waxay ka dhacday waqooyiga, waxay ka dhacday bari, inay ka dhacdo koonfurta iyo bartamaha ka dhacdo, intaas in la taageero. Kadibna doorashada kale insha Allah waqtigeedana waa la gaara, waa laga tashana. Intaas inaan Soomaalinimada dadka Soomaaliyeed inaan garab siino.
Marka iyadoo aan weli lagu iyadoon heshiis lagu ahayn miyaa arrimahaasi hirgelayaan bay kula tahay?
May, aniga waa wadahadalkan uu soconaya, gacanna wadahadalaa ku soconaya, gacanna shaqada dowladda ku soconaysa, gacanna cadowga iskaga xoreynayna. Walaalkay dadka reer Hiiraan uu sheegaa waa kamid ahay, dadka dhimanaa waa walaalahay, cadowgaas in lala dagaalamana dadka ugu horreeya la dagaalamaan ahay, hadeertaana waa la dagaalamaa, saacad kastana u taaganahay.
Marka doodaadu waa inaan xal kale oo doorasho qof iyo coda aydaan u haynin shacabka xilligan ama dalka Soomaaliya.
Ma dalka ma dadka awoodda ha loo celiyo, dadka Soomaaliyeed awoodda ha loo celiyo.
Waa tahay. Xildhibaan Xayle, adiga sidee xalku kuula muuqdaa?
Walaal waa mahadsan tahay. Halka aniga wuxuu ila muuqdaa number one inaynu shuruucdii iyo dastuurkii iyo dalkan wixii heshiis ku ahaa oo dhaqaayay, Soomaaliduna heshiiska ku ahayd, in hortii madaxweynuhu usoo laabto, iskana daayo waxa waaqica ka fog ee dhalanteedka ah isaga iyo dowladdiisaba. Qodobkaas waa number one. In doorashada iyo wadahadalka uu bilaabayna uu niyad sami uu ku ambaqaado, ummadda Soomaaliyeedna isagaa odaygii oo ah oo dalkan madaxweynihii jamhuuriyadda isaga ah, maamulada maqan inuu doono, dadka Soomaaliyeed oo waxgalka ah oo arrintan wax kala geli karana inuu gogosha uu u dhigay uu ka dhabeeyo, Soomaaliduna wixii u qaadmi karo oo midnimadeeda wadajirkeedana inuu madaxweyne.
Guud ahaanna waa nagayntaa warkii habeennimo ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose ra'yiga qodobadan ka soo hadalnay wixii ay kula tahay. Inta aanu wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.